Maalinta koowaad ee ciidda Carafo iyo mid ka mid ah jidadka caasimadda oo laga dareemaya mashquul xooggan. Dadka ayaa u socda si raxan raxan ah, waxayna ku wajahnayeen qaarkood inay eheladooda booqdaan si ay ula wadaagaan farxadda iyo damaashaadka maalintan.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waan ii salaamin dhammaantiin inta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay, maadaama ciidan oo ciid oo weyn ay tahay, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inaan la qayb qaato, dal iyo dibad meel walbay jiraan. Allah caafiyo inta xanuunsan, inta fiicanne kolleyba Allah u siyaadiyaan idin leeyahay.
Aniga magacay Xuseen Maxamed Guuleed, waxaa ka imaada Madiino. Maasha Allah, wallaahi ciidan waa ciid wanaagsan. Dhammaan salbeeta si nabad ee reereen ay ku iideen, alxamdulilah.
Magacayga anigu waa Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, degmada ku noolaa waa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Seebiya dhinaca Madiino. Aad iyo aad u faraxsanaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa inay dadka ummadda muslimiinta dhan wada ciidaan, ee farxad ku wada ciidaan. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka maanta. Waxaan hambalyeynayaa walaasheyda oo joogto dibadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan hadday yarto, iyo ummadda kale dhammaan kulligood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax, waxaan ka soo ciiday degmada Boondheere. Ummad Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaya Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Sacaad, waxaa deganahay degmada Boondheere. Waxaa meeshaan ugu salaamaya hooyadeydii, aabahay, walaalaheyda iyo ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed, maanta Xamar waxaa laga ciidayaa Ciidul Adxa. Aad aan ugu faraxsannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka laga yimaado xubnaha qoysaska guryaha isku booqanaya, in kale waxay ku wajahnaayeen inay waqti farxadeed kusoo qaataan goobaha loo dalxiis tago, balse jawiga caasimadda waxay qaarkood ku qeexayaan mid ka duwan ciidihii lasoo dhaafay.
Magacay waa Siciid Cabdulqaadir Jaamac. Maasha Allah, si wanaagsan baa loogu ciidayaa. Intaa arkay bulshadu waa bulsho farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo ku haysa. Ciidihii kale waxay maadaama ka qurux badan tahay, maadaama ay iska jiraan ool barobaleemo badan, sanadkaa sanad wuxuu ammaan iyo nabadgelya, si qurux badan oo wanaagsan oo farxad ku dheehan tahay bay ku ciidayeen ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Daar Cali Maxamuud, maaragtay degan degmada Hodon. Ciidii ugu wanaagsan dhowr ciyaar ilaa saddex ciidood camal aan ku ciiday. Marka alxamdulilah, waxa waaye ciidan waxa waaye waa ciiddii ugu wanaagsaneed baan dhihi karaa. Alxamdulilah, si wanaagsan baa loo ciidaya. Magaaladu waxa waaye ciidihii hore saan looma damaashaadi jirin. Waxa waaye macnaha amni ahaan iyo marka loo fiiriyo, waxa waaye xoogaa waxa caburis waxaa ka jira dhanka amniga ah oo maaragtay cabsi dhanka xagga amniga xaggiisa ayaa ka jirtay. Marka alxamdulilah, hadda waxa waaye magaaladu aad bay usoo hagaagtay, waa amni, habeen iyo maalin ma waqtiga la rabaa ayaa la socon karaa, alxamdulilah.
Ciidan Carafo ayaa ku soo aaday toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, oo ah markii gumaystayaashii reer Yurub xorriyadda aan ka qaadanay ayna midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya.